Waxaa duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug si diiran loogu soo dhoweeyay musharaxa xildhibaanka Golaha Shacabka ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Raage Maxamed Maxamuud. Waxaa ka qayb galay soo dhoweyntii maamulka degmada Galdogob oo ugu horeeyay Gudoomiye Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada.
Dhalinyara baa tahay, waxaan rajaynaynaa inaa isbeddel muuqda la imaan doontid. Haddaan anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada degmada Goldogob, aad iyo aad baan ku taageersannahay, waa ku garab taagannahay.
Rootadu libaax maro atooraad ma soo dhigee, ra'yi fiican buu leeyahay Raaga magacaaba. Sida rixirta dhabarkoo kaluu raasamaal yahay, reerku ka soo jeeda baan run u naqaanaaye. Raalli baan ka nahay doorashadu inay rumowdahay. Waddadaa rafkaabuu ninkaan roog inoo dhigin, waddadaa rafkaabuu ninkaan roog inoo dhigin. Kastankuna Riyaadoo kaliya Rooma buu noqon, ayraboor magaaladu rabtuu raadinayaaye. Afartaa runtaan sheegay iyo raadadkii hore dheh, afar kalena Raaga waday raalli kaa dhigin. Rugta maalintaa timid ayaa roob inoo da'ay, ramaaskii rugta maalintaa timid ayaa roob inoo da'ay.
Waxaana weeye waxaa la yidhaahdaa Raaga Rooble la yidhahdaa. Soo dhowayn horo tan ka horraysay markii la keenay oo la soo dhowaynayaba, Ilaahay roob buu noo keenaa. Qofka khayrka badanna waxaa lagu yaqaanaa khayrka Ilaahay baa bilowda. Hamigaaga iyo waxaad raadinaysid waxaan leenahay ku guulayso. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku siinaynaa. Anigu odayaashiisii baan ka mid ahay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye soo dhowow xildhibaan, soo dhowow deegaankaagii ku soo dhowow, dadkaagii oo jecel ku soo dhowow. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa oo kuu jecelnahay oo xilkana kuula jecelnahay. Ilaahay baa wax bixiye, xilkana hamiga aad doonaysid Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Xildhibaan Raaga Maxamed Maxamuud, walaale, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dadkaaga, dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel. Xildhibaan Roobleh, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyn.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama lagu jiro xilli doorasheedkii Soomaaliya. Maalin kasta waxaan diyaar u nahay dadka mudan in la soo dhoweeyo inaan goobahan iyo fagaarayaashan ku soo dhoweyno. Dhammaantiin waad garanaysaan musharax xildhibaan Raage Maxamed Maxamuud oo ah muwaadin Puntlander ah, reer Goldogob ah. Ahmiyadda uu leeyahay reer Goldogob iyo wanaaggiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa dhammaantiin waa garanaysaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hamiga uu leeyahay iyo aragtida uu leeyahayba inuu ku guulaysan doono haddii Ilaahay idmo. Wuxuu ka mid yahay haldoorka bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Puntland ee reer Goldogob buu ka mid yahay. Mudane, soo dhowow. Degmadu waa nabad, dadku waa barwaaqaysan yihiin, roob iyo madar iyo barwaaqan ku jirnaa, alxamdulilah.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay musharaxa xildhibaanka Golaha Shacabka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Raage Maxamed Maxamuud. Waxa uuna ballan qaaday in uu danta guud ka shaqayn doono haddii la doorto, isla markaasna uu ku dadaali doono horumarka bulshada uu matalayo.
Waxaan u malaynayaa maantayto Goldogob waa hadashay, farriin bay dirtay. Farriintaasna waxay ila tahay cidday ku socotay way gaaraysaa haddii aan la idmo. Waxay dirtay farriin ah inay muujisay rabitaankeeda, inay muujisay cidda ay u garanayso inay dadkan iyo dalkan ay wax u qabanaysay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu sida musharaxiintu ay ballanqaadka u sameeyaan baan u samaynayaa, laakiin hal baan kaga duwanaan doonaa. Waxaan ballan qaadayaa oo aan hortiinna ka ballanqaadayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ka rajaynaya inuu igu garab galo, waxa aan ballan qaaday horta marka koowaad inaan noqdo kii fuliya, Ilaahayna uu ku guuleeyo. Waxaan ballan qaadayaa oo ugu horraysaa ballanqaadkayga kale, magaaladan isla tegi doonnaaye, jidkaa aan taaganahay oo reer Goldogob rafka ah oo ay xaqa u leeyihiin oo ay mudan yihiin, jidadka la midka oo laamigu saaran yahay, baan waxaan ballan qaadayaa inaan geed gaaban iyo geed dheer aan u fuuli doono, Goldogobna iyo Gaalkacyanana loo kala shukaansa tegi doono haddii aan la idmo.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.